Afghanistan waa dad kooban oo muslimiina. Waxaa la dagaalamay waddankii Soviet Union la odhan jiray. Russia ma waa Soviet Union, waa 15 dowladood oo wada socda. Waa nin ciidamadiisa joogtada ahay 3.4 milyan ahaayeen askara, kuwa diyaarka ee marka la doono la keeni karaana 8 point something ay yihiin. Waa milatarigii Soviet Unionku 10 milyan buu ka badnaa. Ciidanka intaa leeg ninka haysta oo ah ciidamada ay yidhaahdaan Red Army, weligood lama jebin bay yidhahdeen. Meeluu galay waxa jebiyey koox kooban oo muslimiin oo Afghanistan degan. Waa mar labaad Maraykan oo dowladda dunida u xoog badana oo 45 waddan oo kale wata, keligii maaha, 45 waddan oo kale la socdaanba haddana galay, isna waa soo jebiyeen. Taa maxaad ka dareemaysaa? Aayaddan aynu leenahay bahashu qille iyo kasra kuma xidhna. Kuwii tirada badnaa ee xoogga badnaa ee hubka badnaa baa soo jabay. Jabistu ma aha inaad isagoo dhan qabsato. Jabistu waa ninka xoogga badan leh wuxuu rabay hadduu waayo dee wuu jabay. Way soo jebiyeen. Weliba Maraykan iyo kuwan kale meel fog bay ka soo duulayeen, dee Raashiya xuduud bay la lahayd oo gaadhiga usoo kala tallaabayay. Idan tiro badni iyo tiro yari guushu kuma xidhna ee annasru biyadi illaah, ciddii xaq mudatana wuu siiyaa. Wama annasru ila min cindi illahi alcasiiz alxakiim fi suurati Ali Cimraan wa fi suurati Anfaal, wama annasru ila min cindi illah ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu leeyahy guushu Ilaahay gacantiisu bay ku jirtaa. Ilaahayna isaga alcasiizu alxakiima, ka khaalibkee xoogga badan leh, xikmadda badan leh, cidda mudan in loo hiiliyo guul la siiyo Rabbiga og weeyaan.